Aniga naag Murusadaan ahay, habarirtay Xawaadlo waaye. Goofkaana abootadeena oo u ahay, abootaday dhaxal ayayday ka timid, waa hooyaday dhaxalkeeda waay. Saxiixa keen guriga inay iga wareegaan, iga qaataan ay rabaan. Saxiixa keen iyo waxaa i dileen walaashay Yaasmiin Maxamed Cali Yuusuf. Saxiixa haddaada dhiibin waa lagu dilaa laydhaha. Goofkaana abootadeen oo u ahay, abootaday dhaxal ayayday ka timid, waa hooyaday dhaxalkeeda waay. Sabarloogay ku taalaa qofkii iskale iyo qofkaa iskale. Marka waa kaasa, haddii lay dila ayaka ay dileen, haddii lay xirana ayaka ay xireen. Halaha xaafadda joogtana hadda waa la wareysanaa, gurigaan waxay iskale waa ogyihiin. Haa, midda kale waxaa sheegaa guri dhaxal oo laba qof isla leeyihiin inay qof gada karin. Dadka dhanaa og, ninkii lacag laga qaato asay u taallaa. Waxaa waaye habarirtay iyo hooyaday iyo walaashay ay haysto. Hooyaday maahan, habarirtay iyo walaashay ay haystaan, gurigaygay igu haystaan. Guriga aniga walaashay isla Switzerland ay degan tahay. Walaashay anigaa lacagteeda ku geeyay Switzerland. Maantana waxay dhahaysaa saxiix keen guriga inay iga wareegaan, iga qaataan ay rabaan. Saxiixa keen, haddaada keeni waa lagu xira ama waa lagu dilay taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dowladda waxaan u sheegaa, xoolahaygaa laygu haystaa maanta haddii lay dilo Xabiiba Cabdi Baroow oo habaryartay ah iyo waxaa i dileen walaashay Yaasmiin Maxamed Cali Yuusuf. Saxiixa haddaada dhiibin waa lagu dilaa laydhahay. Meel alla station aa ka dacwo kartina malay dheheen, lacagaan bixinaynaa, laaluush waa lagu xiraayay dheheen, cubkaa lagu geeyaa, laaluushaan dhiibaayay dheheen. Marka cabsi guriga waa ku noolaan la'ahay, xoolahayga igu haysataa. Waxaa u baahnaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu wax ii qabto, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada, qof kasta oo walaaloo Soomaaliyeed. Waa dhibanahay, xoolahayga waa iga dhacday, wax aan haysto male. Walaashay biilka waa iga goosatay, qashinkaa cunaya i tiri. Marka Soomaaliyeed waxaan rabaa in layga soo gaaro, in lay ogaado xaqaygiyay igu haystaan. Saxiix haddaada keeni waa lagu dilaa, waa lagu xiraaya maanta taagantahay. Gurigana waa kanaa, gurigaan dhex taaganaha waa inay gataanay rabaan. Xoolo Siyaad Baro mar hore qaato, dhulow Siyaad Baro mar hore qaato maan ku yaallay. Waxay dheheen 20,000 oo dollaraa rahanaa la rabaa, guriga aa la gelinaa. Waa dhul Siyaad Barre oo mar hore ka xoogay oo ka qaatay oo dad masaakiina degan yihiin ay ku haysataa. Beytillaah masaajidka ninka ka adimaayo dhagahaygaan ku maqlay iyadoo dhahaysa habarirtay Xabiiba hala dilo ama hala soo xiro. Ninka ciid waxay u geysatay tuugo oo cidaheeda xawaadlaheeda u geysatay, waa ka carara xaafadda, masaakiin oo masaajidka wax ka dhisay. Culummada waa la weydii karaa. Xoogay rabaan in lay dilo ama lay dhaco. Aniga naag Murusadaan ahay, habarirtay Xawaadlo waaye. Goofkaana abootadeen oo u ahay, abootaday dhaxal ayayday ka timid, waa hooyaday dhaxalkeeda waay. Sabarloogay ku taalaa qofkii iskale iyo qofkaa iskale. Waxay igu haystaa gurigan saddex qofaa loo qaybinaa. Walaashay oo dhimato xoolaheeda way qaadatay, subarloogoo ku qoran yahay. Habaratay Khadiija way qaadatay, subarloogoo ku qoran yahay. Aniga iyo Yaasmiin Maxamed Cali Yuusuf, Fowsiyo Maxamed Cali Yuusuf aa iskale. Xaafadda dhan waa laga ogyahay, dadkii guriga dhisaa og, ehelkaygaa og, adeerkay aabbey la dhashaa joogo, walaalkay aabbey dhalaa joogo. Walaashay haddii lala hadlo war ay yeelaysa male. Waxay taagan tahay labadooda, waxay taagan inaan saxiixa dhiibo. Haddii lay dilo ama lay xiro lay waayo, ayakaa i xirin. Intaasaa Soomaali u sheega. Gurigana waa kanaa, mana la gedi karo, ayadoo magaalada imaan lama gedi karo, rahana lama dhiga karo. Waa inay timaado oon kala baxno. Sharciga waa inuuna kala bixiyaa. Laaluush hadday dhiibaana, Xasan Sheekh laaluush waa diidiyey. Ninka nin dilo waa loo dilaa. Ninkii laaluush qaata garaadaha hadduu ku safan yahay xataa seefta Xasan Shiiqaa u taalo. Ha, midda kale waxaa sheegaa guri dhaxal oo laba qof isla leeyihiin inay qof gada karin. Dadka dhanaa og, ninkii lacag laga qaato asay u taallaa. Gurigan waa laysku haystaa, iskool Dhagax Tuur dabadiisa damba filada weyn oo ku taalla waay. Ayag qofka iyaga u taallaa, ama rahan laga qaato ama guriga anakaa iskale la dhaho, saxiixa loo baahan yahay, markhaatiyaa loo baahan yahay, maxkamadda leesgeeyaa loo baahan yahay. Marka waa kaasa, haddii lay dila ayaka ay dileen, haddii lay xirana ayaka ay xireen. Halaha xaafadda joogtana hadda waa la wareysanaa, gurigaan waxay iskale waa ogyihiin. Wax dhib oo aniga ku haayo male. Saxiix haddaa isiiyeen habarintay guriga waa ka carartay, waaba idileehay tiri, gurigay ka carartay. Haa, qolkaanay degan tahay. Walaashay ila dhalatay, hooyaday aabbahay dhaleen oo aniga iga yar, tan aniga igu xigta gaajay u dhimatay iyo silac. Iyadaa waxaysata markaas oo waxa joogtay Yurub joogtay. Abbaayoy waa dhimanaa, wax ma haysti. Ase waxay tiri habarintaan aad soo abooday tiri shilin ha siina, gaajay u dhimaye.
Jaad inay ku cuntay rabtaa naagteen hasiin. Aniga hadda waxay tiri jaaday rabtaa inay ku cunto. Aniga balwad mali, jaad mali, dariska waa la weydii karaa. Marka walaashay way naga goysay, walaashay aqli ma laha. Ani wax kastay dhahdana macaynaay. Habaryartayna waxa waaye hooyo fiican hadday tahay wayna maslaxay lahayd. Waxa waaye hooyada maanta noo joogta waaye, hooyaday way dhimatay. Walaasheed Khadiijo Abuukar oo dadkan cadcadka hooyadeed dhashay saxiixa saan inay uga qaadatay guriga ka xogta. Khadiijo Abuukar la dhahaa, waa beriya deganta, ayadoo ooynayso oo ilmaheeda afka ku wadato ee guriga ka baxsatay. Cidihii tolka markay isku yimideen saxiixii mar hore ka qaadatay, waxay tiri $3,000 u hayaa. Tolkiioo fadhiyo albaabka ka baxay tiri. Tolkiyaa u duceeyey. Maanta Khadiijo waa nabad qabtaa, ilmeheeda yar way u galeen, guri weynay degan tahay, alxamdulilah. Ilaahayaa fooska u jiira. Ayadana waa tanaa, waa neenaabe. Xasan Sheekh waagoo jooga ilaa maanta maxkamaday taagantaha, bacay sii wadaa, laaluush lay dhiibe, laaluush wax loo qabahayo mal waa laga cunoyaa le. Aniga waxaa dilay dilaa idaa dishay iyo walaashay xoolahayga waa iga yar tahay, walaashay iga yar waay. Anaa geeyey meeshay joogta, intaa iga geysay, intaa iga qabatay, caasiyaa tahay.
Boos kugu haysato dalka may joogtaa mise dibadda?
Dibadday joogtaa. Ayadoo imaanin wax la gedi kara ma leh. Mablikada waa inay timaado, bee maa sheegaa.
Wadayaa waay marka.
Habaryarta waay waxa wax wado.
Waxaa inta degan habaryarta?
Habaryarta waay. Hadda waa carartay. Inaan ku dili oona ku xirin haddaa rabtay tiri, afgu waa igu wallaahi waa igu bilaahi inaanan ku dilin oo ku xirin haddaad rabtay tiri, saxiixay sii.